Dublin. Wiil Soomaaliya oo la yidhahdo Maxamed Ilyaas ama Ilyaas Maxamed oo dhowr 20 jir ah ayaa waxaa lagu sameeyey habeenadii ugu dambeeyey lagu sameeyey intaa la dilay, la jir dilay, ayaa lagu soo riday carpet ama sanduuq baa lagu soo riday, box baa lagu soo riday. Marka waxaa la keenay meelaha qashinka ah oo meel beer xigta ah, gaar ahaan ah west of Dublin, galbeedka Dublin baa la keenay. Marka wiilka Soomaaliga ahi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qalbiga nagala socdaa channelkeena Sheemi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad soo booqatid channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Haddii aad horey noola joogtay ood ka mid ahayd asxaabteena sharafta badan, waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Walaalahayga qalbiga, sidaad titleka hore uga jeedeen ama fideoga hordhac ahaa u jeedeenba, waxaan rabnaa inaynu ka hadalno maanta toole macaawi toole, hadba sida idin tahayba, wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed, cimrigiisa ama da'diisa lagu sheegay 22 jir. Sida sawirkiisa idinkaga muuqato titleka fideoga, waa wiil aada iyo aada runtii u da'yar. Wiilkan wuxuu ku noolaa isagoo aada u da'yarna soo galay, sida la sheegayo, waddanka Ireland oo in muddo ah weliba joogay, because isagoo aada u da'yar buu soo galay baa la yiri, isagoo aada u yar buu soo galay. Mana ahayn runtii dhalinyarada ama dadka lagu tilmaamo meelaha xunxun ama luqluqyada in ay galaan. Wiilkani run ahaantii dad badan oo yaqaanay sidai ka sheekeynayaan, Rabbi subxaana watacala ha u naxariistee, waxaa leeyahay ama ay leeyihiin inuusan ka mid ahayn dhalinyarada lunsan ee dariiqa lunsan ku jirta. Ilaahay soo hadeeye. Haddana saasay tahay wiilkani horta Ilaahay subxaana watacaala wax walbaba waa qadaa u qadar. Qof walba meesha Ilaahay u qadaro ayuu ku geeriyoonayaa, sidii Ilaahay u qorana wuu u dhimanayaa. Wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed isaga oo meyd ah oo si xun loo jirdilay ayaa waxay kusoo duuduubeen baa la yidhahda sijaayad ama dirin ama roog, hadba sidii aa u taqaaniin, ama bokis, hadba sida aad adinka u fahmi kartiin. Waxbay kusoo duuduubeen oo ready ay kusoo rideen meydkiisa iyagoo si xun u dilay. Kadibna waxay kusoo rideen meelaha ama haamaha loogu talagalay qashinka in lagu rido. Bal ila dhegeysta ayadoo faahfaahin buuxda laga bixinayo wiilka arrintiisii, Allaha u naxariistee marxuumka ah. Waatanayo, bal ila yara dhegeysta, walaalahayga qaaliga.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإسلام دباتي خير بيدي رجينيا ولكن ويا فهد شاكر، فهد Information. Waxaan rabaa inaan wadaago warbaahinta waddanka Ingiriiska iyo weliba media waddanka Ingiriiska waxay qoriyaan arrimo aad u waaweyn oo ku saabsan arrin mucjisa oo ka dhacday waddanka Ireland, Republic of Ireland, Jamhuuriyadda Ireland, caasimadeedu tahay Dublin. Wiil Soomaaliya oo la yidhahdo Maxamed Ilyaas ama Ilyaas Maxamed oo dhowr 20 jir ah ayaa waxaa lagu sameeyey habeenadii ugu dambeeyey lagu sameeyey intaa la dilay, la jir dilay, ayaa lagu soo riday carpet ama sanduuq baa lagu soo riday, box baa lagu soo riday. Marka waxaa la keenay meelaha qashinka ah oo meel beer xigta ah, gaar ahaan ah west of Dublin, galbeedka Dublin baa la keenay. Marka wiilka Soomaaliga ahi wax dilay ilaa xilliga lama garanayo. Booliska waddankana waxay dhahay baaritaan fiican ku sameynanaa sababta wiilka loo dilay iyo waxa ka dambeeyey. Irish Times oo ah warbaahinta ugu weyn waddanka Ireland oo soo qaatay sawirada wiilka iyadoo oo xogtana ka helaysa dowladda ka helaysa, waxay qorayaan wiilkan inaanu ka mid ahayn Soomaalida ka timaada wadamada Yurub ee waddankan iska dhiiba, uu yahay wiil ka yimi waddanka toos ugu yimi, dacwad ahaana ku yimi, halkana degan isiga familigiisa, isagoo jirna yimi. Waxaa kale oo qorayaan oo kale ay leeyihiin wiilkan wuxuu ahaa dadka iyagana waddankan in badan deganaa, marna aanu dhinac ugu bixin, gaar ahaan noloshiisa kusoo qaatay Dublin. Waxaa kaloo qoraya warbaahinta waddanku in dadka marka la eego dadka minority-ga, dadka laga tirada badan yahay ee ajaanibta waddanka yimi, Ireland yimi, in Soomaalidu ay muddo ugu dambeeyey soo badanayaan, gaar ahaan dad ku yimid dacwado iyo dad kale ka yimi Yurub. Maxamed Ilyaas ama Ilyaas Maxamed waxaa loo baahan yahay iminka wax gacanta ku haya booliskiiba, wiilkii lama aasin weli. Waxaa loo baahan marka reerkii loo tacsideeyo, Soomaalida kale in aas ka qayb galaan. Wiilkan Ilaahay ha u naxariisto. Innaga marka Soomaali meelaha kala joogna waa in arrimaha noocaas la sameyn networking xoog leh oo arrimaha noocaas aad iska warhayo. Khayr baa.
Waa arrin runtii aada looga murugoodo, looga naxo, looga argagaxo wey. Qof Islaam ah, Soomaali haddana ah, inta la dilay oo si xun loo dilay, haddana qashinka ha lagu dhex rido meydkiisii. Runtii aad baan uga naxay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddeertaan booliiska waddankaas Ireland ma aysan xaqiijin mana aysan soo sheegin wiilkani ciddii dishay amaba ka dambeysay dilkiisa. Waxay ku leeyihiin weli waxaan ku wadnaa baaritaan oo baaritaanka ayaa socda. Ilaahay waxaan ka baryaa in uu baaritaankaas soo ifbixiyo ciddii ka dambeysay dilka wiilkan Muslimka ah ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee naftiisii la halligay, sida xun loo dilay, foosha xun.
Kadibna meydkiisa inta la qaaday qashinka lagu riday. Runtii waa aad iyo aad wax looga xiro, looga naxo, looga murugoodo weeyaan. Okay, waddanku run ahaantii maalan kaba soo qaadba gurigiisa dhexdiisaaba lagu dilayba. Okay, gurigiisa dhexdiisa markii lagu dilay, kaba soo qaad matalan, ama guryo kaleeto, xaafado kaleetaa lagu dilay, ama yani ani makaan baa lagu dili karaa. Okay, makaankii lagu dilay iskaba dhaaf, xaafadaha u dhadhow ama meelahu tegi jiray ama qashinkaas la keenay kaamiradihiisa, ilan waddanku waa waddan horumaray, waa waddan dowlad leh, ma ahan yani hadda waddankeena oo burbursan oo kaleeto oo wixii la rabo laga samaysan karo. Okay, qashinkaas lagu dhex riday meelaha u dhadhow ama kaamiradooyinka ku wada xiran, sharciyada u dhadhow kaamiradaha ku wada xiran, miyaysan duubin cunugan ama wiilkan meydkan ciddii soo qaaday ee qashinka ku dhex riday? Kaamiradaha intaasoo kaamiradood baa shaaric walba ku xiranay. Hadda aniga waddankan aan ku noolahay oo kaleeto iyo waddankaas, runtii anigu waxaan aaminsanahay waddankaasi in haddii ay noqoto horumar inuu horumarsan yahay oo meel kasta kaamirada ku xiran yihiin. Haddana saasu tahay, waddankan aniga aan ku noolahay lambadaha sharciyada ku yaalla ama layrarka sharciyada ka taagan kulli waxaa ku wada jirta kaamiradooyin meel kasta. Kaamiradaha saas meel kasta oo aad maraysid kuu duubaya. Okay, Allah u naxariistay, waxaa jirtay shaarica weyn oo halkaan oo halis ah oo xaafadaheena agagaarkiisa ah uu ku dilay maamo Soomaaliyeed gaari ayadoo goynayso, inkastoo ay qaldanayd marxumadda, Allah u naxariistee, oy shaarica goynaysa iyadoon gaariga iska fiirinin amaba aan loogu waxa loogu talagalay laamiyada highwayga ah ama aan inshaarada lahayn lagu istaagay ama stopta aan lahayn ama iskari jiifa aan lahayn aba saa u taqaaniin ama lambada ku istaaga aan lahayn oo gawaarida iska soconayso. Waxaa loo dhisay jaranjarooyin dadku ay dul mari karaan, laakiinse dadku jaranjaradaas ay xoogaa ka wahsadaan oo ay korayaan oo laamiga iyo gawaarida iska fiiriyaan bay koraan. Inkastoo wax kasta uu malakamood yahay oo malakamood haddii uu kusoo abaar aan la celin karin, haddana waxa waaye kaamiradihii meesha ku xirnaa ayaa waxay duubeen in uu ninku qaldanaa, because layrka oon u shidnayn gaariga layrkiisa waa u dansanaa. Kaaga sii daran, asagoo shaaric highway ah ku socda oo ordaya, gaariga xowli ku socdo, ayuu wuxuu ku mashquulsanaa telefoon isticmaalkiisa. Sidaa la ajigeed kaamiradii baa qabatoo duubtay. Ninkii intuu baxsaday uu fakaday, kaamiradii ayaa nambarka gaarigiisa iyo isagii inuu qaldan yahay intaba soo qabatay oo xabsiga dhigtay. Waddankan horumaray ee horumarsan, maxaa la yidhahdaa, wadamada horumaray ku jira, meeshii laga soo qaaday meydka haddaanba la garanayn iyo meeshii lagu dilay, sibaalada meesha sibaaladu taalay ama haanta qashinku meeshii ay taalay agagaarkeeda oo dhan kaamiradaha ku xiran see looga arki waayey ciddii keentay meydkiisa meesha qashinka ee ku dhex riday? Runteeda innaga aan Soomaali nahay amaba Afrikaan aan nahay, dadka madowga u dhashay aan nahay, wadamada cadaanka ah aad iyo aad ayay inoo yasaan. Wadamada cadaanka ah aad iyo aad ayaa agtooda ooga liidanaa. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa kama liidano. Ilaahay subxaana watacaala ciddii, maxaa la yidhahdaye, kasoo baxday waajibaadkii uu saaray ayaa agtiisa karaamo ku leh. Madow iyo cadaan toonana ma kala lahan. Laakiinse dadka cadaanka, dadka Afrikaanka waxay u maleeyaanba in aan nahay xayawaaniin ayay noo maleeyaan. Markii qof madow ah uu wax sameeyo oo dad madow ah ay wax sameeyaan, ay kaamirada ka arkaan, one second gudihiisa ayay kusoo qabanayaan dadka madowga ah, waxayna buunbuuninayaan oo ay gelinayaan adduun weynahoo dhan iyo akhbaarahooda oo dhan in qofkan madowga ah uu dhibaatadaas geystay. Laakiin qof cadaan ama ku dhibaato geysto oo ay u jeedaan qof cadaana inuu yahay, runtii way daboolaan arrinta, wayna qariyaan, because cadaan maaha qof waxa wax loo geystay, waa qof madow ah oo Afrikaan ah weeyaan. Already waxa wax geystay waa nin cadaana ama qof cadaana ama dad cadaana, cidda wax loo geystana waa dad madow ah. Sidaa la adigeed cunsurnimo intay ka qabaan ayay waxay daboolayaan dadkan cadaanka wixii ay sameeyeen. Ani ma aaminsani, wax walba Ilaahay baa inaga og oo daniguma fiicna, balse waddan horumaray ayaa waxaan la garanaynin ama qofkii haddii la leeyahay meel duurduur ahaa lagu dilay, sidii Allah u naxariistay hadda Sheekh Maxamed Xasan oo Maraykanka lagu dili jiray oo meesha duurduurka ah lagu dilay cidada, inkastoo lalahaa waa lasoo qabtay ciddii dishay, haddana wiilkani waxaa lagu leeyahay meel qashin ah oo magaalada dhexdeedii ah oo faris magaalo ah ayaa wiilkii meydkiisii lagu dhex riday. Okay, kaamiradihii u dhadhowaa shaarcyadaasoo dhan ma lasoo fiiriyo, la eego ciddii waday meydka, ciddii meesha dhigtay, kartoonku ku jiro iyo wuxuu ku duuduuban yahay? Waxbuu ku duuduubnaa, darin buu ku duuduubnaa ama wuxuu ku duuduubnaa, say sheegayaan, sijaayad buu ku duuduubnaa, roog buu ku duuduubnaa. Ciddii meydkan soo qaaday meesha keentay may kaamiradaha ka fiiriyaan? Ile meel kasta kaamirad baa ku xiran. Booliiska iyo akhbaarta oo dhan wuu haystaa wiilkan sawiradiisa iyo sida foosha xuna u dhintay iyo meesha lagu soo riday, laakiin ilaa hadda cid sheegtay, maxaa la yidhahdaa, ciddii dishay iyo sababahay u dileen ma jirto. Akhbaartooda waxaa ku jirta oo kaliya wiilkaas in la dilay, in isagoo yar waddanka uu soo galay, inuusan ka mid ahayn dadkan mukhaadaraadka iyo, maxaa la yidhahdaa, dariiqada qaldan haysta inuusan ka mid ahayn, Oo wiil, maxaa la yidhahda, isku dhan u jiheed ahaa. Already intaas unbay akhbaartooda soo geliyeen, laakiin waanu soo qabanay ama kaamiradihii baanu fiirinay ama cid baanu aragnay ama cid baanu u haynay ama cid baa u xiran, haba yaraatee akhbaartooda kumay soo dareen. Soomaali cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Meel kasta ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed way ku dhiban yihiin. Hadday tahay dalka gudihiisii, aad iyo aad ayaa loogu dhiban yahay. Haddii ay tahay dalka dibaddiisii ama qurbahaas reer galbeedka ah, ama America ahaato ama qurba nacs ahaato, dal Carabeed ha ahaato, meel kasta ahaato, runtii Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu dhiban yihiin, aad bayna ugu rafaadsan yihiin. Dowlad u doodaysa ma haysano, dowlad noo doodaysa ma haysano. Allahu mustacaanay, shacab, maxaa la yidhahdaye, safaarad noo doodaysa ma haysano. Wax kasta wadanka ugu liito oo aan joogno oo ugu liito Afrikaanka oon joogno, safaaraddeeni, safaaradda Soomaaliya meel ka dhisan leeyahay, haddii lagu dhibaateeyo, maxaa la yidhahdaye, shacab Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed, safaaraddu inta timaado u doodi mayso. Lagama yaabo intay tagto inay u doodo, because safaaradda laftigeeda baa meesha waxay u fadhisaaba, safaarad ku sheegta laftigeeda meesha waxay u fadhisaaba hunguri ee u fadhisaaba, uma fadhiso shacab Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo maqan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan dalka gudihiisa joogno iyo haddaan dalka dibaddiisa joognaba. Wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed runtii maanta toole isagu waa dhintay, waa qof dhintay oo qof walba oo dunida saaran waa geeriyoonaya, waana dhimanaya. Ilaahay subxaana watacaala gafkeena geerideena ma kulmiyo. Maalintuu Ilahay subxana watacaala na oofsana, Ilahay waxaan ka baryaynaa isagoo raalli naga ah oo janno fardowso noo diyaariyey oo nagu casimay inuuna oofsado bismillahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Wiilkan dhalinyarada Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Waalidkiisa ayaa maanta toole murugo u taallaa. Rabbi subxaana watacaala waalidkiisa qalbiga ha u qaboojiyo biidnillahi kariim. Wixiisu dilay ee shayaadiinta ee dhiiggiisa qaba ee dhiiggiisa galayna, Ilaah waxaan ka baryayaa inuu soo ifbixiyo, uu keeno oo halkaa tunka kusoo dhigo. Dhiig Islaam ciddii gashaay ma qarsoonto, dhiig Islaam isma qariyee. Ilaahay subxaana watacaala ha soo ifbixiyo, hana soo qabtaan leeyahay ciddii dishay wiilkan dhalinyarada ah Soomaaliyeed. Walaalahayga qalbiga, waa walaasha Sheemi Sharaf. Channelka aad daawanaysiina waa channelka Sheemi Sharaf. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe nagala baqaylin, gambaleelka fursi aad u noqotay daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddii aad horena la joogtayna, waa ku mahadsantahay la joogtada quruxda badan. Waxaa idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.